Hadallada kulkulul ee dhinaca dagaalka uu hareeyey iyo weliba deelqaafyada u eg inay dhalinayaan xaalad kasii darta hadeerto Bariga Dhexe uu ku jiro ayaa marmar ka dambaysa is soo taraysa. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa ku nuxnuxsanaya in isaga iyo wufuudiisa uu gobolka Bariga Dhexe ku figaaxiyey aan la iska dhagamarin rabitaankooda ku aadan sida ugu dhaqsaha badan in wadahadallo ay Iiraan u doorato, taasoo sidoo kalena la sheegay in warqadii uu qoray madaxweyne Trump ay ku qorneed hadallo aada u kulkulul. Siyaasiyiinta madaxweynaha dalka ugu horeeyo Iiraan iyo wadaadada ayaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka doodayeen sida ugu fiican uguna hawsha yar ee arrinta lagu wajihi karo. Hase yeeshee, wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in dowladda dalka Maraykanku ay gobolka ku qulqulinayso qaar ka mid a maraakiibteeda dagaalka, taasoo ka dhigan in mararka dambaysa xaaladdu ay xakarta darsan karayso. Laba ka mid a maraakiibteeda qaadayaasha ee waaweyn ayaa la aaminsan yahay hadeerto inay galeen biyaha istaraatiijiga ee Carbeed, kuwaasoo marmar ka dambaysa ay ka dhalan karto ayaa la gacanta uu ruxaya Trump. Kusoo dhawaada marba marka dambaysa dabashana qiimaha leh wararka heerka sare ah ee barnaamijkeena waran oo aynu ku keenno markaasi xogaha ugu heerka sarreeya. Lix ka mid a maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka ayaa la aaminsan yahay inay gobolka Bariga Dhexe kulaalayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in markabkii ugu dambeeyey ee dalaq halkaasi yidhaahda uu ka gudbay xeebaha bariga Mediterraneanka, taasoo la sheegay markabka loo yaqaano USS Wasp ama USS Wasp uu gebi ahaanba goor sii horreysay uu sii gaadhay, iyadoo dadka qaarkoodna ay ugu yeedhaan USS Wab, oo loola jeedo marmar ka dambaysa marka ay dowladda Maraykanku ay caddeynayso fariimaha kulul ay dirayso. Maraakiibta dagaalka ee Bariga Dhexe ee dalka Maraykanku uu halkaasi ku qulquliyey waxaa lagu tilmaamay inay ku jiraan qaar ka mid ah kuwa markaasi loo yaqaano dalooliyayaasha xeesha dheer ee loo yaqaano in ay siiqiyaan maraakiibta. USS Abraham Lincoln ayaa sidoo kale la aaminsan yahay inuu gobolka uu warwareegayo isagoo xambaarsan kooxda loo yaqaano kooxda waxduqayseed ee Carrier Strike Group iyo sidoo kale hubka kala duwan ee cawaandiga ee Maraykanku ku tooqo. Maraakiibta hubka nukliyeerka wata qaarkood ayaa la sheegay in goor sii horeysay lagu arkay gacanka Gulf of Cumaan, taasoo ka dhigan in muddo aada u yar ay gebi ahaanba gantaaluhu u socon karaan dalka Iiraan haddii uu dagaal dhaco. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay hadal ka mid ah kii ugu kululaa, isla markaana loo arki karayo inuu colaadda iyo buunka dagaalka oo dhan uu gebi ahaanba soo dedeji karo. Tusaale ahaan, isagoo hadlayay Mascuud Pezeshkian ayuu wuxuu ku yidhi Trump hadal iska cad oo u ekaa farriin colaadeed tii ugu darnayd, islamarkaana ahayd hadal mutaxan oo ka maran xataa diblomaasiyadda una ekaa mid qaawan. Waxa uu si markaasi aan gabasho lahayn Mascuud Pezeshkian u yidhi: "Wax allaale wixii aad jeceshahay samee, Iiraan gebi ahaanba ma geli doonto wada hadallo qoorqabasha." Wuxuu ku tilmaamay wadahadallo qoorqabasho ama ku sifeeyey wadahadallo ama waan ku dilaya ama ila heshi ah. Taasna waxa uu sheegay inaysan aqbalayn. Gebi ahaanba Maraykanku annaga wuxuu u egyahay in uusan taariikhdeeda eegin 40kii sannadood ee ugu dambeysay, ayuu yidhi. Dowladda Maraykanka ayuu ku eedeeyey in 40 iyo dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey wadaadadu waddankaasi ay haysteen ay raadinaysay inay isdilaan, laakiinse ay ku guuldaraysatay. 44 sannadood ka hor markii wadaadadu ay qabsadeen waddankaasi Iiraan ayuu sheegay inay maalintaas ay Iiraan lagu bilaabay dil, dhibaato, cunaqabatayn iyo sidoo kale wax kastoo xumaana, digdig iyo indhagududus, laakiinse marnaba aan lagu soo daqaqamin, xataa iyadoo loo adeegsaday, ayuu yidhi, nidaamka Sadaam Xuseen. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin marka waxa uu ku yeedhay amar. Wuxuu yihi waxa meesha ku qoran waxa weeye iyo hadallada ka imaanaya Trump waa amar iyo kala dooro laba mid daran, taasoo ah nala dagaalama ama gebi ahaanba waxaad doontaan sameyna adugu. Haddaba wax allaale wixii qarriban ee aad sameyn karto samee, ayuu u sheegay Pezeshkian isagoo warbaahintu ay xiganaysay. Hadaladani waa kuwo kulkulul. Dhinaca kalena, hogaamiyaha ereyga ugu dambeeya wadankaasi iska leh ama ninka final sayga iska leh wadankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa sheegay warqad isagoo sifeynaya ka timid madaxweynaha dalka Maraykanka waa handadaad, handadaadana ma qaadano, isla markaana naguma socota, ayuu yidhi Trump. Iyo haddaba khubaradiisa ayaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan isweydiinayay. Haddaba qaar ka mid a dadka aadka u yaqaana qaabka Trump wax u xisaabiya waxay soo saareen laba arrimood oo xiiso leh. Midug waxaa weeye in Trump uu gebi ahaanba doonaya handadaada uunu u isticmaalo inuu miiska wadahadalka ku keeno Iiraan, sidoo kalena in aysan meesha ka madhnaanin waxaa loo yaqaano cadaadiska xaddhaafka ah ama maximum pressure. Waxa uu joojiyey durbaba shidaalkii dalkaasi ee gaaska dabiiciga ay sii jireen Ciraaq, waxaana Iiraan ay gebi ahaanba halkaasi ku weydiyey $5 bilyan. Dowladda Ciraaq ayaa loo sheegay inay laba daran doorato: in ay gebi ahaanba ay sii wado gaaska dabiiciga ee raqiiska ay ka hesho wadankaasi Iiraan, taasoo ay ku dabaqdo kuna farsamayso dhammaanba shirkadaha dhinaca isgaarsiinta ee korontada iyo shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa korontada, iyo in ay cunaqabatayn Maraykanku uu la ayaansado. Dabadeedna waxaa la sheegay in ay Ciraaq ugu dambeyn ay go'aansatay inay wadamada Qatar, Cumaan iyo dalal kale ay weydiisato inay u bedelaan Iiraan, maadaama Iiraan ay siinaysa shidaal aada u jaban.
Waa run, ma heli doonto shidaalka jaban ee gaaska dabiiciga ee korontada laga dhaliyo ee wadanka Iiraan kusoo butaaci jirtay Ciraaq, laakiinse waxay heli doontaa cid u bedesha, ayaa laga soo xigtay saraakiil Cumaan ka wada wada hadallo oo Maraykanka uga wakiila in ay Ciraaq kasoo gooyaan dhaqaalaha ay ku bixinayso Iiraan. Maraykanka wuxuu aaminsan yahay in lacagta faraha badan ee Iiraan ay ka samayso gaaska Ciraaq la geeyo, kuwo kale wadamada qaarkood laga iibiyo iyo kuwo si suuqa madoowa loogu kala gado badaha adduunka, in ay ku dabaqdo islamarkaana ay ku samayso laba shay oo labadaba Maraykanku ay ku tilmaameen in ay tahay mid xaaladda amni uga sii darasa. Kow waa inay siiyaan ururada gobolka ka dagaalamaya oo kamid tahay Xuutiyiinta, Xisbullah iyo Xamaas, kuwaasoo Maraykanku uu saddexdaba u arko inay yihiin kooxo argagixiso, isla markaana uu ku tilmaamay in ay tahay lacagta ugu badan meeshay ka helaan Iiraan. Talabaadna waa dhismaha ciidankeeda ilaalada kacaanka iyo soo saarista gantaalo trabela. Dhowaan waxaa la shaaciyey Iiraan inay noqotay wadanka ugu gantaalaha badan dunida oo dhan, gaar ahaan nooca ballistic missileska, iyo sidoo kale wadanka ugu daroonka badan xagga tirada kow iyo laba, ayadoo dalka Shiinaha iyo iyagu isbacsanayaan. Taasina waxay ku tilmaameen dalka Maraykanku inay dhaqaalaha ay ka helaan oo dhan kana ururiyaan ama ay uga soo biirta shidaalka ay gadayaan ay ku iibsadaan taasi. Maraykanku waxa uu tan uga gol leeyahay cadaadiskiisu inuu shaqeeyo, balse iyadoo oo Iiraan ay ku tooqday in 4tii sannadood ee hore ee Trump ay shaqey weyday waxaa loo yaqaana cadaadiska xad-dhaafka ee ugu sarreeya, maximum pressure, islamarkaana dowladdii madaxweyne Joe Biden ay sii waday qorshahaas. Isku dar 8 sannadood ayay yidhaahdeen ma shaqeynayn, laakiinse waxaa la aaminsan yahay in dowladda madaxweyne Joe Biden aysan isticmaalin isla cadaadis lamida 100% kii la isticmaalayay, sababtoo ah Iiraan iyo dalka Maraykanka xukuumaddii Biden wadahadallo dadban ayaa dhowr jeer ku dhex maray dalka Cumaan, oo dhowr jeer ayaa hoteelo halkaasi ku yaala si dadban ay ergooyin ka kala socda Tehran iyo Washington ay fooda ugu soo hayeen, iyada oo ergo u kala dabqaadaysay oo ka socotay dalkaasi Cumaan ay marba qolo u kala wadawadeynaysay ama ayaga u kala wadawadeynaysay. Arrinta kale waxaa weeye Israa'iil. Taliyaha ciidanka Israa'iil oo markaasi la yidhaahdo Samiir Su'aal oo isagu hadlay ayaa waxa uu sheegay in sanadkan 2025 noqon doono sanad dagaal. Wuxuuna sheegay taliyaha ciidanka militariga Israel oo isagu hadlayay dhowaan in la joogo waqtigii dagaalka la geli lahaa oo la yidhahdo Iyaal Samiir. Jenaraal Iyaal Samiir waxa uu sheegay in sanadka 2025 uu noqon doono mid Iiraan iyo Xamaas oo aan horey tin madaxooda looga goon labadaba la duqeeyo, islamarkaana dagaal toosa uu dhex maro. Maraykanka weli waxa ay haystaan fayl dalbasho ah oo ka imaanaya Netanyahu. Ra'iisul wasaaraha Israel ayaa la sheegay in kulamadii horaantii bishii February ilaa iyo afarteedii uu kula soo yeeshay aqalka cad ee dalka Maraykanka Trump ay ka wada xaajoodeen sidii loo dedeji lahaa qorshayaasha Iiraan. Maraykanka in badan ayuu ku cadaadinayay Netanyahu inay dagaal Iiraan la galaan, waayo goorsii horreysay ayaa dhammaan xogaxogaynta iyo warwareynta ay keeneen hay-adaha Mossad, CIA da iyo waaxda National Intelligence ee dalka Maraykanku isku wada raaceen inaysan Iiraan iska celi, inaysan Israa'iil iska celi karin Iiraan la'aanta Maraykanka oo si toosa dagaalka ugu jira. Lamase garanayo sharciyadda uu dowladda dalka Maraykanku dagaal ku qaadi karto. Sidoo kalena arrintan waxay xujo ku tahay Trump oo isagu sheegay inuusan weligii alihii dagaal bilaabi doonin inta uu xukunka hayo, Maraykan uusan lugaha dagaal u geli doonin. Laakiin isagoo ka hadlayay Fox News ayuu sheegay in Iiraan laba kala doorato: inay gasho wada hadal toosa oo ay gebi ahaanba dhigto hubka, gaar ahaan kan nukliyeerka laga heshiiyo, iyo in ay qaadato wuxuu ugu yeedhay dookha labaad oo uu sheegay inuu miiska ka saaran yahay oo ah dagaal iyo tallaabo military. Dadka golaha wasiirada ee ku jira Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump, waxay u badan yihiin taageerayaasha Israa'iil. Aad ayuuna uga fuudh yeelay golihiisa wasiirada ama cabinetkiisa. Taasina waxay ka dhigan tahay in ay iyaguna ku tirtirsii karaan in si loo wiiqo Iiraan, ugu yaraan in la ogolaado weerar wada jira oo dhinaca cirka ah oo goobo cayiman lagu qaado oo wadanka Iiraan ah, taasoo lagu naafeeyo warshadaheeda. Laakiin Iiraan waxay ku hanjabtay haddii bogcado ka mid a wadankeeda lasoo weeraro inay iyaduna ay xaq u leedahay inay gacmaheeda kala bixiso, murqaheedana ay ku ballaariso danaha dalka Maraykanka iyo saldhigyadiisa kala duwan ee uu ku leeyahay wadamada Khaliijka sida dalalka Baxrayn iyo wadanka Qatar, iyo sidoo kale inay burburiyaan dhammaan fadhiisimada xataa kuwa hubka nukliyeerka ee wadanka Israel uu ku leeyahay, taasoo ay sheegeen inay gorsii horeysay ay xagaxagaysteen. Dhowaan ayay Israa'iil sheegtay inay gacanta ku dhigtay nin ay ku tilmaantay inuu ahaa injineer ka shaqeynayay qeybaha dhismaha oo laba canle ama laba kaadhle ahaa, kaasoo u laba canleynayay sirdoonka Israa'iil iyo sirdoonka Iiraan. Tusaale ahaan, wuxuu basaasayey sirdoonka iyo kaabayaasha nukliyeerka ee Israa'iil iyo waxa ay qabtaan sirdoonka wadankaasi Israa'iil, wuxuuna u gudbinayay ka Iiraan. Iiraanna waxay ku tilmaameen inay berihii ugu dambeysay ay kordhisay dhaqaalaha ay ku bixinayso gudaha Israa'iil si ay u xagaxagaysato goobo istaraatiiji ah iyo kuwo kale oo jaantus military u leh haddii gacmaha laysla tago.